Videoga halkan idinka muuqda, sawirka halkan idinka muuqda, videogan waxa weeyaan waa idinka arkaya. Waxa weeyaan dadkii safka ku jiro, kuyuu ku jiro doorashada raba inay codeeyaan baa dadkii jaarka ama goobtii markaasi lagu codeynayay dadka ka agdhowaa ay cuntada usoo diyaarinayaan. Gobonimadu waxa weeyaan wax u dhalasho ah, wadaninimada qadiyadda Somaliland halka ay taagan tahay baynu beelweynta caalamka gaarsiinay. Waxaan leeyahay guliga gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dilhaanti meel kastoo adduunka ka joogtaan, dal iyo dibad, soo dhawaada. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xag hoose anagu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin dhammaan umadweynta reer Somaliland. Hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan idinku hambalyeynayaa oon inugu hambalyeynayaa dhammaanteen umadweynta reer Somaliland doorashada quruxda badan ee nabadgelyada ah Ilaahay subxaana watacaala ee uu noo riday. Marka koobaad Ilaahay baa mahad iskale, marka labaad waxaa iskale qof kasta oo reer Somaliland ah oo muwaadin reer Somaliland ah oo ka qayb qaatay ee doorashadan, si nabadana ku codeeyey, si nabadana markaasi guryahoodii iyo xaafidahoogii markaasi ay uga hoydeen. Sidoo kale aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo dibad meel ay joogaan. Dal iyo dibad waxaan kaliya markaa dal iyo dibad waxaan ka wadaa line of borderska, xuduudada kuwa ku sugan iyo kuwa gudaha ku jira, ciidamada nabadgelyada Somaliland, booliska la yidhaahdo, dhammaantood waan u hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isaguna si qurux badan doorashadan u qabtay, iyo sidoo kale komishanka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan aad baan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabateen. Isjacaylka dhexdeena yaala iyo muxubadda dhexdeena taala waxa weeyaan haddii aynu reer Somaliland nahay ta maanta beelweynta caalamku ay inagu hadal hayaan, ee maanta media kaste, saxaafad kasta iyo news kastaba inagu aynu hadlaynana ama ciwaanada u sareysa aynu haysano. Soo dhadhawaada. Waxaan ka warbixinayaa doorashadii shalay toole ka qabsoontay dhammaan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadaasi heer gobol, heer degmo iyo heer tuulaba dhammaantood si nabada bay ku codeeyeen shicibka Jamhuuriyadda Somaliland. Codkoodiina si fiican bay u dhiibteen, iyagoo oon la qasbayn, iyagoo ciday jecel yihiin, iyagoo xor ah oo xalaala markaasi codkooga siinaya. Kolley dadku waa kuwa kala ray iyo aragti duwan yihiin. Dadyo fara badan baa aad arkaysin mediaha si caadifadaysan inay uga hadlayaan. Anigu waan iska dhigay xusbi waqtigii campaignka wuu soo dhamaaday. Maanta waa maalin qarannimo, waa maalin la sugayo wixii kasoo yeedha komishanka Jamhuuriyadda Somaliland. Oo dhowaan umadweynta reer Somaliland waxay u dhegtaagayaan iyo beelweynta caalamka ee kale in natiijada Somaliland markaasi marka lagu dhawaaqo saddexda xisbi qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u kala tartamaya in codkii lagu soo dhawaaqo ama qofkii lagu yeedhiye la yidhaho qofkaa iyo qofkaasaa guuleystay, hadba kii lagu ku guuleysta ma hadba labadii kale ay markaasi si sharaf leh oo gobonimo leh ay markaasi u haneeyaan, ayna idhaahdaan anagu waanu aqbalnay inay doorasho xolo xalaal dhacday. Taas waa taa. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeyaan dhacdooyin aada iyo aada u qiimo badan baa shalay toole laga diiwaan geliyey doorashadii Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsatay. Dhacdadaas waxaa kamid ah videoga halkan idinka muuqda, sawirka halkan idinka muuqda. Videogan waxa weeyaan waa idinka arkaya. Waxa weeyaan dadkii safka ku jiro, kuyuu ku jiro doorashada raba inay codeeyaan baa dadkii jaarka ama goobtii markaasi lagu codeynayay dadka ka agdhowaa ay cuntada usoo diyaarinayaan. Gobonimadu waxa weeyaan wax u dhalasho ah, wadaninimada qadiyadda Somaliland halka ay taagan tahay baynu beelweynta caalamka gaarsiinay. Waxaan leeyahay guliga gobonimo waa wax lagu farxo, waa wax lagu farxo, waa wax lagu farxo. Qodobka labaad waxa weeyaan sawirka halkan idinka muuqda waa nin ciidan ah oo dariiskii Jamhuuriyadda Somaliland xidhan, waa nin boolisa, nabadgelyada ayuu shaqo ku leeyahay, waa idinka arkaya. Hooyuu madaxa gacanta u saaraya, wuxuu leeyahay hooyo si sharaf loo gobonimo leh ku codee, annagaana garabkaaga taagan oo amnigaaga iyo nabadgelyadaadaba sugayna. Wax allaale wax loo dhigaa adduunka guud ahaan ma jiro dal aan aqoonsi haysan, dhaqaale isku filan haysan, dadka ku nool iyo shicibka ku nool iyo madaxdiisa iyo ciidankiisa iyo mucaaridkiisuba ay si wada jira ay hadafkooga uga dhabeeyaan. Alxamdulilah, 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 Ilahay bay maanta sugnaatay. Intaa markaan kaga imaado, qodobka saddexaad aan soo gelaya waxa weeyaan dadyo fara badan oo miidiyaha propagandooyin kala gedisan ku faafinayay. Dadyowgaasi natiijooyin been ah bay umadweynta reer Somaliland markaasi ku majara habaabiyeen oo ay dhagaha ku dawaqiyeen. Qolaa Wadani baa horeeya, Kulmiyaa horeeya, UCID baa horeeya, Horseed baa wata, ururadii Kaah baa wata, Cid allaale cid aad aamintaan waad garan laadihin, soo maha madweynta reer Somaliland? Anaa haddaba xal idin haya, anigaa tala idin siinaya, anigaa markaasi mid walaalnimo iyo mid wadaninimo iyo mid daljacaylnimoba idin siinaya ee dhegeysta. Qodobka koowaad aad sameynaysaan waxa weeyaan shaqadan doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland commission baa ku shaqale, commission baa u dhaartay, commission baa loo igmaday, commission baana markaasi tirintiisa iyo ku dhawaaqidiisa iyo ilmaadeerayaalow ka go-aan gaadhideedaba leh. Dhawaaqa commissionka ka soo baxa aniga ku dhawaad wuxuu ii jiraa, haddii aanan khaldanayn, wax ka yar 110 tallaabo, 105 tallaabo, 107 tallaabo commissionku ii jiraa. Anigayga commissionka intaa u jira xog ma hayo sax ah, oo haddaan xog hayo waan idin hor iman lahaa oo waxaan odhan lahaa Wadani baa guulaystay, Kulmiyaa guulaystay, laakiin xog saxa ma hayo. Marka umadweynta dadka beenta iyo propagandada miidiyaha dadka kuma jira habaabisa, waxaan leeyahay war ilma adeerayaalow, Ilaahay ka cabsada. Commissionka Somaliland waa idinkii adeerkasiin inuu kasoo saaray awaamiir ah inaan xog aan sugnayn dadka aan loo gudbin, qofkii lagu qabtana in sharciga la horgeyn doono qofkii xog beena gudbiya. Hadda hadalkuma idin dhacay, intaasunbaa hay markaasi aan rabay inaan qodobkayga saddexaad idhaahdo. Okay, marka intaa kaga imaado, nin kastaba wuu jecel yahay inuu xisbigiisa guuleysto. Anigu waxaan ka jecelahay in Wadani iyo Kaahay soo baxaan ma jirto. Madaxweynena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu noqdo waxa aan ka jecelahay ma jirto, laakiin jacaylkayga waxa ka weyn jacaylka ummadaha kale igula nool Somaliland. Ciddii iga cod badisa baa ciddeeda lagu dhawaaqaya. Haddaa aniga iyo cidda aan isku mabdanayna aanu cod badano, anagaana lagu dhawaaqaya. Waxaa qurux badan dadyow beenta iyo propagandada iyo yacni dad aan xog aanay sugnayn umadweynta reer Somaliland la wadaagay. Waxaan leeyahay war ilma adeerayaalo, umadweynta ka xishooda. Beelweynta caalamkana waan hambalyeynayaa oo iyagu goobjoogayaal caalamiya markaasi doorashadan joogay. Sidoo kale dalka Soomaaliya in jaarka nahay dhalinyaradooda iyo waayeelkoodaba si qurux badan bay usoo hambaliyeeyeen. Xitaa ismaamul goboleedka Puntland waxaan arkayay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka oo iyagu laftooda ina soo hambaliyeynaya. Waxaa leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Dadku way inagu majeeranayaan nabadeena iyo xasiloonida inagu haysano oo shicibku kow ka yahay, mas-uulna ka yahay nabadgelyada. Dadku way inagaga dayanayaan. Marka waxaan leeyahay war guliga gobonimo, Somaliland way guuleysatay, badiyaaba waa bahdeyn. Saddexda musharax ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tartamaya, hadba kii badiya waa kii markaasi madaxweyne inoo noqda. Kii laga badiyaana waxaan leeyahay ilma adeereelo sharaf loo gobonimo leh u haneeya. Anigu Wadani baan wataa, uma dagaalamayo, uma xabadaridayo, qori uma qaadanayo, halkaasoo ma joogo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi maanan dhagax tuuray haddii laga helo. Qof kastoo reer Somalilandna inuu naftiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo nabadgelyadiisa ilaaliyo ayuu wax walba ka jecel yahay. Inuu aabihii madaxweyne noqdo nin yaroo reer Somaliland wuxuu ka jecel yahay inuu nabadgeliyo iyo xasilooni helo. Hataa hadalkuma idin dhacay. Aad baa mahadsantihiin. Mawduuca iyo mawduuc xigayna ku kulano. Cadow fara badan baynu leenahay, cadowgeenu maanta waa naxay. Muuqaalo fara badan baan idin hayaa, muuqaalka iyo muuqaalka ka xigayna idinkula wadaagi doona. Waxaan leeyahay guulihi gobonimo Somaliland meel aad joogtaanba waxaan leeyahay sharaf ku noolaada. Ee badiyaabo waa bahdeen, inagu waynu guuleysanay, si wada jir baynu u guuleysanay haddaynu Somaliland nahay. Libinteeni waxay ahayd in si sharaf leh oo nabadgelyo leh ay doorashadu inagu qabsato, tiina Ilaahay wey inagu guleeyay. Nooli kulantahay.